Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Saakay maxaa ka cusub warbaahinada Isbaanishka? Fiiri, digisho maahan tan, digisho maahan tan. Waxaa la dhahaa dhab kamaa dhabeeni. Tan waxaa la yidhahdaa xaqiiqda cad waaye. Iska dhaaf warbaahinada kaleetee, xitaa Madrid waxaa ku camiranayso warbaahinadii Madrid oo ka dhisan xitaa caasimadda Isbaanishka. Muxuu ka dhahay Don Carlo guuldaradii xalatoole walaa Ceballos bootadii? Muxuu ka dhahay Jude Bellingham, xidigaha Arsenal, walaa Mikel Arteta? Kulamada caawa waa usoo laaban doonaa, nagasti fi duhurnimo aan soo qaadan doonaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn, xalay waxaa lasoo gabagabeeyey kulankii isbuucan oo dhan, bishan oo dhan, 2 isbuuc dhan la sugaayay. Laakiin xalay wararkii saaki xalay marka ciyaarta soo duubeyni, micnaha maysan hadlin macallimiinta walaa cayaartooyda, xitaa falqash qaarta. Laakiin saakay Madrid waxaa ku maadsanaysa xitaa warbaahinadii Isbaanishka. Don Carlo ayaa ka hadlay, wuxuu leeyahay comeback iska badaayey, labada lugba waxay ahaayeen kuwa naga fiican oo yaa moogaa markaa shala qaylinaysay oo bootooynaysay oo gurmacaysay. Tan ma ogeen miya? Digsha ma iga ahan, ma iga ahanaa ku diginayo. Maxaa yeele Madrid cadcadka waaye, Madrid waa boqorada Champions League. Laakiin waxa haatan uu ka hadla Don Carlo wax true story, wax sax waaye. Wuxuu leeyahay waxay ahayn ayagu labada lugba kuwa naga fiican, waxayna u qalmay inay badiyaan, wayna sameeyeen. Annaga waxaa sameyn weyna xitaa inaynu ku adkaano gudaha garoonkeena. Wuxuu leeyahay ma qiyaasi karo waxa dhici doono, siiska imaan doono, laakiin waxaa ii sheegayaa in labadii kulanba ay ahaayeen Arsenal kuwa naga fiican, naga itaal fiican, naga kubad fiican u leeyahay. Wuxuu leeyahay xitaa maana arkin qaabka ay noola ciyaareen koox inoola ciyaartay seasonkan idil. Maxaa horeeg ahaan lahaa xitaa waxay umar lahayd home away. Ceballos wuxuu taagan yahaba kubadda ayaaba naga maqnayd ba anaga comeback ina sameyno, ina dhaqaajina broni, inaha socno culey, waxaaba ka weyneedba kubadda ayaaba naga maqnayd. Ayaguna waxay ahaayeen kuwa ka faa'iidsana jaanisadooda, nagana fiicnaa, sida nooga fiicnaayeen lugtii hore ee Champions League. 10-aa siinayaa, rubiyaa siinayaa, 20-aa siinayaa. Saaka maxaa ii keentay kubadda naga maqnayda? Fiiri, tan mala dhaho digasho. War waxay intaa kuu sheegayo xitaa ma soo qaadana kuleeyahay warbaahinada kale ma soo qaadanin, waxaa soo qaateen warbaahinada keliya ee Madrid. Waxa saa ku camirinayo waxaa lambar kow ka ah warbaahinada Madrid. Hadda isbuucii hore ay dhahayeen Madrid comeback sameynaysin, remontada waaye, Bernabeu waaye, wiikan macnaha waa tana. Marka waxaa laakiin caloosha ka hadlay oo caadi u hadlay oo qiirooday Jude Bellingham. Horta wuxuu leeyahay waxaa raali gelinaya, leeyahay, kumanaantii Madrid ee taageerasha u ahaayeen. Wuxuu leeyahay ma aana siinin waxay naga rabeen, ma ku dhaqaaqeen xitaa qayb xitaa ka mid ah inaynu siino limintii ay lahaayeen. Wuxuu leeyahay waa ka xunnahay wixii nagu dhacay annagoo Madrida. Muxuu dhahayay? Halkan waa Bernabeu, hana iloobina. Xalay wuxuu ahaa Jude Bellingham xidig la iska iloobay. Rice ku raaxaystay, Rice aa ku raaxaystay xalay Madrid. Mar kaleeto wuxuu leeyahay marka waa raali gelinayna leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay u qalmay inaan siino wax aad u weyn, maadaama garoonka aan u xirnay, ay soo buux dhaafiyeen, xitaa iskaale ay noo keeneen, qayle ay noo badiyeen. Haddana waxaa sii weyne xitaa wax yar ee qiimo u lahaayeen inaynu siino xitaa waa sii weyne cata. Macnaha waxaa waaye xitaa waan badin weynay oo xitaa waan sii weynay, xitaa guul waa sii weynay oo Arsenal waxay noo martay home away. Real xalay waxay ahayd habeen la yidhaahdo Real hala laalaabo, meel hal dhigo. Mikel Arteta wuxuu leeyahay waxay ii tahay habeen kamida habeenadii iigu weynaa historigayga, taariikhda macalinimo inta aad joogaanaas. Sharaf ayay ii ahayd, uu leeyahay, in aan sameeyo habeen noocaana. Markuu dhahayay ma hadlaayey, waa aamusnaanayaa, waxaan ku hadlayaa gudaha garoonka. Tanuu ogaa Mikel, tanuu ogaa. Midda kale, xitaa xalay Bukayo markuu rigooro khasaariyey wuxuu ku leeyahay waan aaminsanaa, waan qaba kalsooni weyn inaan sameyn doono qaybta labaad ee ciyaarta, waana sameeyey. Macnaa waxaa waaye qaybta labaad waxaa ka dhaliyey isla goolkii. Ani waxaa rab inuu seexdo oo keliya aan ka dulqaado, waan ka dulqaaday. Haddii ilaa isbuucan oo dhan.
La saarnaaday Madrid. Ogaada, waxay tahay Madrid naadi la iska iloobay. Haddii meesha horyaalka ahaan lahayd, sida waxaa loo mari lahaa home away macal ayadu Champions League. Kulankan waxaa hore u saadaaliyaba Timber oo dhahay waxay ku dhamaanaysaa 5 gool iyo gool. Ha, Timbera saadaaliyey, ciyaarta saadaaliyey oo ku saadaaliyey 5 gool iyo gool inay ku dhamaanayso kulanka, five inay ku dhamaanayso saadaaliyey. Xitaa hadda wuxuu xitaa xalay ciyaarta Michael wuxuu sii watay asagoo ammaanayo Skelly. Wuxuu leeyahay waa 18 jir leeyahay, ku cayaarayu leeyahay. Isaga maskaxdiisa iyo go-aankiisa keliya aniga waxaa ku saaciday inaan garoon geliyo leeyahay. Wuxuu leeyahay ma ka muuqanin wax yar xitaa inay ciyaartan ee tahay cayaar ka duwan ciyaarta usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay isaga waa jeclahay siday u wada jecel yihiin dhammaan taageerayaasha naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay aniga waxaa siiyey oo keliya inaan garoon keliyo, laakiin wuxuu leeyahay tayadiisa, kalsoonidiisa, hab ciyaareedkiisa iyo wuxuu leeyahay maskaxdiisa, wuxuu leeyahay waxay ka dhigtay in maanta ay wada jeclaadaan waxa taageero oo dhan naadi Gunners. Skelly xalay macnaha waxay u raacayeen press inay dilaan, inay yeelaan, laakiin xalay waxaa hadli waayey Louis van Gaal, ninkii dhahayay anaga markaaba saddex goolna ku yeesho aa soo laabanaa, aa hadli waaye. Walaa Mbappe aa hadli waaye, haye, walaa Vinicius aa hadli waaye. Laakiin waan ku ixtiraamaynaa maadaama ay yihiin cadcadka. Kulley kulanka xalay wuxuu muujiyey wax ka duwan wixii la sadaalinayay. Studio xalay waxaa joogay Thierry. Maadaama Bukayo uu dhashay gool uu u dabaaldegay sidii Henry, isla Henry aa wareystay. Wuxuu leeyay waxaa tahay big big game aa tahay, micnaha waxaa tahay ninka micnaha cayaaro kulan nuucan kuleetaa, laakiin keligaa leen mugsiinayo. Ogaawna rigoorada aa cuntay waa samayn doontaa ayada camal waa sameynaya waa ki beri micnaha qofku ku dayda waayaba. Wuxuu kaloo sheegay Henry inuu asna kulan kaloo fiican uu xala qaatay Martinelli, maxaa yeelay Martinelli kubad kasta uu qabto Real waxay ku ahayd khatar aan caadi ahayn, halka Vinicius iyo Mbappe iyo Bellingham iyo Rodrigo aysan khatar ku ahayn Arsenal. Haddana kubad kasta uu qabto Martinelli waxay ku ahayd khatar nadiga Madrid ilaa al ultimana uu ka dhaliyo. Wuxuu leeyahay wuxuu qaatuu leeyahay habeen fantastic uu leeyahay. Gebi ahaan wuxuu leeyahay waxay ahayd ciyaartoy Arsenal leeyahay kuwa wada hero ah. Waxaa kaloo hadlay xidigii qaatay ciyaarta, xidigii qaatay xidigii garoonka, kulankii horena qaatay, kulankaana qaatay. Fantastic game caadi. Wuxuu ku leeyahay waxa anaga waa aaminsaneen inaan sameynayno. Wuxuu leeyahay waxaan ahaynba kuwa aaminsanaa inay marka la garaaci karaan nadiga Madrid, laakiin waxaan ahayn kuwo hadafkooda u cadaa, hadalkooda u qaylinaynin, aana hadlaynin, laakiin waa aaminsaneen in aynu sameynayno middan camal. War wax xarama lahaa ku dhahay warkan oo dhan, waayahan oo dhan waa la saarnaanayaa nadiga Madrid, maxaa yeelay ayaga waxaan bilaabeen. Arsenal waa laga badiyey. Arsenal intay Arsenal badisay ee waxay soo bilaabayeen kan bagaa keenaynaa, heblo waa sameynaynaa, kanaa keenaynaa, kanaa yeelaynaa, ilaa ay ku keenaan habeenka ciyaarta. Xaala garoonka xitaa waa xirteen, garoonkay xirteen, kor loo xirtay Arsenal, qiica lagu shiday, waaliyaa la geliyey, geesaha looga qeyliyey, laakiin maxay ka qaadeen? Waxay ka qaadeen spirit, dhiirigelin, kalsooni. Maxaa yeelay fiiri, waxaa lagu leeyahay way saacideynaysay. Xitaa xalay waxaa qaybta soo fadhiyey Rio Ferdinand. Markuu cun rigoorada ay gabadha waxay diinaysaa, waxay leedahay ma yahay Bukayo 100% xidid micnaha dhamaystiran? Haayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay fiir rigooradu leeyahay, laakiin Bukayo 100% waa xidig dhamaystiran leeyahay. Wararka uu sii dhahayana oo lagu jiiday, oo lagu jiiday isla seexasadii uu seexday aa loogu diiday. Fiiri, isbuuca dhan waa sarnaanaynaa. Xitaa maanta barnaamijkeena galanma xitaa waxaa macquul ah kusoo qaadano wax cusub oo ka yimaaday ciyaarta laga dhahay heblo waay. Raggii aamus weli, Ramos iyo Toni Kroos iyo Ramos waxaa arkaya xitaa mugdi soo sawiraayo, caawa mugdiga ku jira, luuqa caawa ku qarsanahay, ifiiri ila socda. Haddii marka waxaan soo qofo, ogaada waxa adinkaa keeneen, Adikoona laka badiyey aan.